KNN.
Waa Khamiis, taariikhduna waa 6da bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2022-ka. Waa maalinta 279aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 86 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii waxaa magaalada London ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, Faadumo Qaasim Hilowle oo ka mid ahayd fanaaniinta hobolada Waaberi. Allah u naxariistee, Faadumo Qaasim waxay ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee heesahooda aadka loo jecel yahay. Maanta oo kale sanadkii 1801-dii Napoleon Bonaparte oo ahaa hogaamiyihii xilligaasi ee dalka Faransa ayaa dastuur cusub u sameeyey wadanka Faransa. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii ciidamadii xilligaasi ee Jarmalka ayaa weerar rogaal celis ah ku qaaday wadanka Ruushka, gaar ahaan caasimada Moscow. Maanta oo kale sanadkii 1973-dii waxaa bilowday dagaalkii loogu magac daray Yowmul Kubra, kadib markii ay dowladihii dalalka Ciraaq, Masar, Suuriya iyo Jordan ay weerareen Yuhuudda oo haysatay dhulka reer Falastiin. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1976-dii inqilaab militari oo ka dhacay dalka Thailand ayaa waxaa afgembi xilka looga tuuray dowladii rayidka aheyd ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Seni Baramoj. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 1981-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Masar Anwar al Saadaat oo ahaa madaxweynihii saddexaad ee dalka Masar ayaa la toogtay, waxaana talada dalkaasi la wareegay ku-xigeenkiisii Maxamed Xusni Mubaarak. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.